Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga jawaabayaa Anisa, gabadhii guddoomiyaha NAW ee aniga xilka iga qaaday. Horta waa nasiib daro inay gabar aniga sidaydoo kale gobol joogtaa ay aniga xilka iga qaado. Waxa weeyaan, aniga xilka markii la saarayay, dee aniga waxaan u arkayay iyadna inay gobolka haysato, lixda gobol ninba mideeda hayso. Wax title ah ama wax qoraala oo laysiiyey inay iyadu mas-uulka tahay lixda gobolba maan haysan anugu, laakiinse haddana waan tixgelin jiray oo maadaama caasimadii joogto waanan caawin jiray. Waxayna ahayd gabadha keliyata ay sida gobollada kaleba ay la soo hadli jireen inay igu hambaliyen jirtay waxqabadka aan qabtay iyo gobolkayga sidaan uga soo baxay. Ay odhan jirtay gobolka aan ku faanayno weeyaan iyay tahay. Waa nasiib daro inay maanta iga tiraahdo xilkeedii bay kasoo bixi jirtay. Anu xilkaygii waan kasoo baxay, gobolku way ogyahay. Iyadoo kamida oo gobolka maxay bay joogta ayaan anigu hay-addii aan soo sameeyey ee Tolsan inaan iyada ku casumay oo nagu tiri ku casuma oo aan la soo galay halkana kaga baxay. Waxqabadkayga way og yihiin gobolkaygu, waana laygu hambaliyeeyey, waana laygu taageersan yahay, hadday dhalinta tahay, hadday odayaasha tahay, hadday xukuumadda tahay. Qaybta aan ka qaato wax la qarin kara maaha. Aniga maalintii meeshaa la ii dhiibay waxaa sidooda ahayd wax xafiis ah oo NAW ay leedahay oo aan ka tirsanay ma jirto. Qalab kama tirsan, kama tirsan maxay aqal kama tirsan, wax alla waxaan ka tirsanay ma jirto. Sagxad bay ahayd, waana choicekeygana ma ahayn, waa laygu qasbay, marwada igu qasabtay, walaalahay baa igu qasbay, tolkay baa igu qasbay, gobolka Boorama ayaa igu qasbay. Waanan dhaafi waayey. Adaa gobolka dhisi kara, adaa wax ka qaban kara laygu yidhi. Waayo aragnimona leh, tacliimna leh, deganaanshana leh, kartideedana leh, kana soo baxaya, haweenkana isku xidhaya oo nina aan godubka qabin. Runtii intaasaan mari waayey, waan ka qabtay, waan qaaday. Maalintii la galayna waan sheegay inayn horumarinta waddankayga ay maxay ahayde first classka aan ka ahay. Ubadkayga dhulka aan u dhigay, iyagoo anu aan toddoba ciyaala leeyahay oo toddobaduba ay jaamiciin ay yihiin, ka ugu hooseeya oo secondary yahay. Waan u dhigay dhulka. Odayaygu ma joogo, khaliijku ku maqan yahay. Waxaa hawshaa oo dhan oo anu aan reerkayga u weynahay oo waxaasoo dhan u qabay, haddana danta dadweynaha ee gobolka oo dhan xag horaa ka dhigaa, kamana masuugo oo aanan ka qaataa. Gobolkayguna wuu ogyahay kaymaha wixii aan ka soo qaatayna gobolkayga ii qiray, iguna og saddex shahaadood ay siiyeen oo waxqabadka dadka ugu horumarsan 10-ka qof ee ugu horeeya inaan first ka ahay. Taana waan haystaa saddexdaa shahaadadood. Tan bay soo noqotay. Waxa aniga ila soo hadashay, anigu waxaan moodayay waxa privateka ah ee private sectorka ka ah inaad xaq u leedahay. Ani gabadh bay soo hadashay, waxay tiri iyada iyo gabadhii kale wiil baan dhisayaa bay tiri. Inanta kaa dhisayna waa ka labadaa gabdhood bay la soo hadlay. Gobolkiinaan ka dalbaday inaan maxay ahayday aroos reer Saylaca oo Sayliciga lagaga ciyaaro ayaan rabaa bay tiri. Gobolkiinaanan ka jeclaaday, anaa tigirka bixinaya, anaa lacagta ka bixinaya, fiisaha anaa soo saaraya, saaxadkooga iyo cuntadoodana anaa qaba. Anna waxaan ka rabaa inaad ciyaar qurux badan oo reer Saylaca lay ciyaaro oo Saylicigii biyuurka ahaa. Anna waan ka ballan qaaday qof kaste oo muwaadina oo Somaliland wax alla wixii iga qabsado waan sii, waan u qabtaa, kama masuugo. Taa waa dabeecadahayga aan first-ka ka dhigo. Gabadhii waan ka codsaday, waan tegey, group baan u tegey. Groupkaasi waa groupka laga yaqaano ee caanka ah ee magaalada aroosada looga yeedho. Waa looga yeedhaa Jabuuti way tagaan, waa looga yeedhaa Etoobiya way tagaan, Hargeysa way tagaan, Burco, Berbera way tagaan, meel walba meeshii looga Soomaaligu joogto looga yeedho. Siday usoo dalbatay oo gobolkayga sharaftiisana muujiya, ciyaartiina yaqaana oo dad kala dhabaqa oo isdiidsan inaan soo daro ma jirto. Barka reeb baa layidhi, kama reebayaan kayidhi. Waxaan anaa weydiiyaan imisaa tihiin? 11 baan hayidhi. 11-kiina afar walaalaa inugu jiray, afarta walaalo bar may ka reebaysaan baan. Maya bay yidhahdeen, annaga sharciga waxa weeyaan groupka aan nahay rag iyo dumara, sideed raga iyo saddex ragaan nahay iyo sideed haweena, groupkaasaan nahay. Okay, waan ka aqbalay inayna waxay igana carqalad gelin. Waxay tiri ka reeba oo qolo kale ayaan kusoo daraya. Waan kusoo daranay, anu baan jeebkayga kasoo daray.
Waan ogahay inaa laga rabo inay meesha dhadhaaradan ay sheegaan ay ka muuqato, way ku jiraan baan iyaguna way ka kooban yihiin. Aniguna barkayga wixii usoo halgamay waan ku darayaa. Marka qoladaa laga doonayay anigu wax naaw ay ku shaqanayna maahayn, wax gobol kale ku shaqanaya maahayn, waxay hayd ku shaqanaysana maaha. Waa private, waa aroos. Aroosna maan moodaynin inay Somaliland faragelinayso oy halkaa ay kasoo gaadho. Cidda waxay ku haysataana ha soo caddayso. Inanta tiri gobolkaasaan anu hayaana, anu gobolkaanaa layga doortay, haweenka Boorama ay doortay, iyagaana ii sacabiyey, iyagaana i siiyey siqada, iyagaana iga qaadin kara. Haddiise ay sidaasi u dhacdo, iyaga kasoo jawaabi doona. Aniguse waxaan ahay gabadh dalkeega iyo dalkeedaba ku kalsoon weeyaan. Waxa weeyaan hadday anise tiri gobolkaa maamulaayo adaan kaa qaaday, anigu waxaan u arkayay iyadna inay gobolkaa xakunto, anna gobolkaa, gobolna gobol maa maamulo, waana kown taariikhdana way gashay.
Gobolkay xukunta waa kii?
Gobolkay xakuntaana waa Hargeysa, Maroodijeex, anna waa Awdal iyo Sale.